Barakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh madashan quruxda badan iskugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna. Dhallinyarada maanta qalinjibinaysana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 congratulations. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa wax kasta oo quluubkiina iyo calooshiina ku jira inuu Ilaahay idinka aqbalo ee aanan macsi lahayn. Dhallinyarada waxaan doonayaa laba eri uunaan ku idhaaho. Number one-ku waxa weeyaan, maanta waad qalinjabinaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad calooshiinna aad wax ku haysaan inaad samaysaan, shaqana inay maskaxdiinna idinku jirto inaad qabataan, laakiin adduunku wuu iska waayo badan yahay. Waxaa laga yaabaa taa aad maanta aad isleedahay waad ku dhaqaaqaysaa inay kuu hirgeli weydo, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad haysatid himilo aad leedahay: hadduu plan A ii shaqayn waayo, plan B baa ii dambaysa. Plan B hadday ii shaqayn weydana, plan C baa iga dambaysa. Waa inaad idinku aad keentaan fikir cusub oo ah maxaan waddankayga aan ku soo kordhin karaa. Waxa weeyaan inaad idinku keentaan mashaariic cusub oo aad idinku aad afiixi karaysaan. Waayo hadduu mid walba yidhaaho xafiis baan doonayaa, magacaabis baan doonayaa, inaan wax layga dhigaan doonayaa, I promise you, imikaba waan kuu sheegayaa, sidaad u heshaa way adag tahay. Halgan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku aad dub iskugu fiirsataan oo tidhaahaan maxaa horta maqan oo waddankeenna ka maqan oonu ku soo kordhin karaya. Maanta waxaynu haysanaa waddan dihan oo aad iyo aad maanta wax kasta oo aynu ku soo kordhinaba qaadi karaya. Maanta markaan Hargeysa ka soo socday waxaan arkaaye bridge-yada quruxda badan ee la samaynaayo. Shalayna daadadka ina xidhaaye, berrito daad ina xidhaya oo idinku marmarsoon kartaa oo odhanayso jaamacadda Timacadde qalinjibinteedii ma tegaayo, roob baa soo socdo, waxaan ka baqanayaa inuu roobi xidho. Maantay dhammaatay taasuna. Laakiin waxaa laydinka doonaya idinkana step-kii labaad eed gobolkiinana ku soo kordhinaysaan, Somalilandna ku soo kordhinaysaan. Dhallinyarow, waddankiinu maanta hiil buu idinka baahan yahay. Waddankiinu maanta hiil buu idinka baahan yahay. Ma garanaysaa hiilkaasi wuxuu yahay? Bal su-aashaan idin weydiiye, hiilka uu maanta waddankiinu idinka baahan yahay ma garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Waa laydinku og yahay. Waayo qofka intuu ii kaco ii sheegi karaayo maanta hiilka uu waddanku u baahan yahay? Ay, adugu ii sheeg. Ya ho ho ho. Ha, live-ka ku jeedina.
Bismillah.
Haye.
Su-aasha Miro Faadimo Siciid ay Su-aasha ay weydiisay ardayda jaamacadda anaa ka jawaabaya, anoo ku hadlaya afkooga.
Aan isdhegaysano.
Hiilka uu baahan yahay fikirkayga waxa weeye, sidaan ogsoonahay ee Alla niigu ogyahay, waxa weeye weerar baa lagu soo qaaday, taasoo u baahan difaac in maxay ficliyan, hadal maaha iyo heeso, waa in ficil ahaan waddanka loo gurmado oo loo garab istaaga ciidanka qaranka.
Waxa weeyaan waddankaygu wuxuu iiga baahan yahay waa la dagaalanka jahliga iyo qabyaaladda weeyaan, taas weeyaan.
Hablahana ha la iigu geeyo, hablaha, hablaha. Hablaha mid ahaan iigu geeya. Ya. Haye, waan ogahay laakiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, aqoontaan soo baranay waa inaan ku joojinaa qabyaaladda, jahliga iyo dhiigga daadanaya ee dadka Soomaalidu iskumaadayaan.
Horta waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradeennu way soo jeedaan. Mar haddaad u diyaar tihiin inaad jahliga waddankiina kala dagaalantaan, qabyaaladda foosha xun ina ragayday inaad ka dagaalantaan, inaad ciidamadiinna aad isbarbar taagtaan, inaynu waddankeenna meel kasto oo aynu kor uga qaadayno inaynu kor ugu qaadno, meesha kale ee aanu cidna aanu weli farta ku saarin ee u baahan la dagaalanka ugu weyn waa social mediaha. Social mediaha waa meesha la doonaayo inaa Somaliland laga burburiyo, waxaana meesha loo baahan yahay ilmo kastaaba inuu galo, uu kala dagaalamo, oo ciddii doonaysa maanta inay magaca iyo sharafta Somaliland ay hoos u dhigto inaad kala dagaalantaan. Soo iskuma ogin? Soo iskuma ogin? Absolutely. Dhalinyaro idinla qayra baa habeen iyo maalin social mediaha ku jira oo ceeb ka faafinaysa, oo xumaan ka faafinaysa, oo caqligiinna ku ciyaaraysa. Waxaan idinka baahanahay inaad noqotaan askarta Somaliland ee social mediaha, wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo isku duubnaanta iyo midnimada Somaliland inaad halkaa ka muujisaan. Reer reer kama wanaagsana, gobol gobol kama wanaagsana. Somaliland waa mid, waa hal. Waxaynu nahay ummad isku duuban, ummad isbaahan oo isu baahan. Waxaynu nahay ummad doonaysa inaynu horumar iyo wanaag iyo qurux aynu tusno inay Somaliland ay ku filan tahay, iskuna filan tahay. Soo ma aha? Idinkana waxaan idinka baahanahay oon idinkaga tegayaa, dhalinyaro, xafiis oo keliya maaha shaqadu, xafiis oo keliya maaha shaqadu. Maskaxdeenna aynu furno. Waxaynu u baahannahay sidii aynu tareenno u samayn lahayn, sida aynu dabeetna Wajaalo ilaa maxaa Boorame, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Hawd aynu u kala bixi lahayn. Waxaynu doonaynaa inaynu waddooyinkan oo keliya maahae inaynu tareenno aynu samaysano. Waxaynu doonaynaa gobol walba inuu haysto madaarkiisa. Gobolka Gabiley waa inuu madaar yeesho, gobolka Awdal waa inuu madaar yeesho, gobolka Sanaag waa inuu maxaa madaar yeesho, gobolka Sool waa inuu madaar yeesho, gobolka Saaxil waabuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirno maxay inooga maqan, maxay inoo hadhsan. Adduunku dayaxii buu tegey, dayaxa buu adduunku tegey, innakuna gobol yar iyo meel yar baynu ku wareegaysanaynaa. Dhallinyarow, mustaqbalkii Somaliland waa idinka, mustaqbalka Somaliland waa idinka, mustaqbalka gobolka waa idinka. Waxaan u baahannahay, ilmaadeerayaal, eedooyin, ayeeyooyin, ayeeyaan u ahay inta badanna meesha joogtee, inaad isu taagtaan waxqabadka iyo magaca iyo sharafta Somaliland. Ma diyaar baad u tihiin? Ma isu taagaysaan? Bal isu taaga oo itusa inaad maanta u taagan tihiin gobolka, inaad u taagan tihiin qaranka Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ciidankeenna qaranka ha guulaysto, cadowgu ha jabo, ha jabo. Wasalaamu calaykum.
Waayo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadimo Siciid. Wakhtiga inagu gaaban.
Dad badan oo xafladdan ka qayb qaata.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.